Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda wakhtigiisu dhammaaday, waa fashilmay, wuu ku fashilmay doorashadiisii labaad oo dambe. Aad buu u fashilmay si aan caadi ahayn. Maxaa yeelay wakhtigiisii markuu dhammaaday waxaa laga waayay horay u socod Soomaaliyeed iyo dib iyo gees midna qaab waa laga waayay. Marka waxaas Soomaalina waa wada arkaysaa, isagay saameyn ku yeelatay. Laakiin maamuladii dhisnaayoo Soomaaliya oo la asaasay iyo nidaamkii 4.5-ka ahaa oo wax lagu qaybsaday wax ay yeelaysa male. Laakiin madaxweynuhu runtii dariiqii kabiirka ahaa ama maaragta yacni diritada ahaa ama Soomaali isku ogey isagaa ka weecday baa la odhan karaa. Puntland iyo niman yiri mucaarad baan nahay, anagu mucaarad uma arka inay yihiin. Waxaa weeye raggaasu rag xoogsi tegay wey oo shaqo tegay. Mucaaradnimadu noocaa ma aha. Maxaa yeelay waxay ku xisaabtataa mucaaradku berri ka maalin inuu dalka hogaaminayo oo ku xisaabtamayo oo dadka hogaaminayo oo dalka hogaaminayo buu ku xisaabtamaa. Laakiin hadda hawshiinna waxay u muuqataa gowskiinna keliya inaad u shaqo tagteen oo aad isaga keliya ku xisaabtamaysaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa idaacadda Daljir Soomaaliya iyo shaqaalaheeda 14-ka iyo boqolkan ku salaamayaa. Anigoo ah Danjire Yuusuf Cabdulqaadir, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaan door biday in aan ma garanaysaa ka hadlo laba arrimood. Arrinta koobaad waa Soomaaliya. Soomaaliya hadba heer bay soo joogtay. Waxaa weeye hadda waxaan u malaynayaa madaxweynihii ee 10aad weeyaan u malaynayaa madaxweynaha hadda xilkiisu dhacay oo hadda waqtigiisu dhammaaday. Intaa waxay ahayd waa qori isu dhiib bay ahayd. Qof kastaa waqti buu hayay, taariikhdu uga tegayna waa diwaan gashan tahay. Waa wax diwaan gashan oo dal iyo dibadba marka loo baahdo laga daawan karo. Waxaa dhacday marka nasiib darro, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda wakhtigiisu dhammaaday, in uu halhayskiisu uu ahaa qabyo ninkii ma garanaysaa qabyo ninkii qorshaheeda ogaa ama qaabkeeda ogaa yaa qabyo tira, arrin yaa qabyo tira halhayskiisu ah. Arrintaasu nasiib darro waxay ku dambeysay waa waxaynu wada ognahay. Waxay ku dambeysay colaad, waxay ku dambeysay dhibaato, waxay ku dambeysay maaragta maamuladii jiray xitaa in la furfuro oo la kala furfuro. Waxaan iska leeyahay maahane waa wax Soomaalidu ka warqabto, qofkii garaad saaxiib u ah. Odaga marka waa fashilmay, wuu ku fashilmay doorashadiisii labaad oo dambe. Aad buu u fashilmay si aan caadi ahayn. Maxaa yeelay wakhtigiisii markuu dhammaaday waxaa laga waayay horay u socod Soomaaliyeed iyo dib iyo gees midna qaab waa laga waayay. Marka waxaas Soomaalina waa wada arkaysaa, isagay saameyn ku yeelatay. Laakiin maamuladii dhisnaayoo Soomaaliya oo la asaasay iyo nidaamkii 4.5-ka ahaa oo wax lagu qaybsaday wax ay yeelaysa male. Laakiin madaxweynuhu runtii dariiqii kabiirka ahaa ama maaragta yacni diritada ahaa ama Soomaali isku ogey Isagaa ka weecday baa la odhan karaa. Marka aad baan uga xumahay arrintaa iyada ah, aad iyo aad baan uga xumahay arrinta Jubbaland ka dhacday, arrinta ka dhacday, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo gobolada maaragta, ama Garbahaarey ama Balad Xaawo ama Luuq Gado, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo falalka xilliga uu ku foogan yahay oo ku foolan yahay oo qariska tuurnimada ah, runtii waa wax laga xumaado. Aan u malayn mayar hadda Soomaali ee dadkii tashaday oo ka tashaday Soomaaliya federaal inay ku noolaato, federaal waxba u dhima mayso, balse waxaas isagay calaamad ku noqonayaan, calaamad madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday bay ku noqonayaan arrintaasu. Laakiin sideediibaa Soomaalina u jiraysaa, maamuladeeduna u jiraysaa. Waana rajaynaynaa hadda weli waxaa lagu jiraa waxa la yidhaahdo weli Soomaalidu isu aabayn iyo isu keenkeen iyo weli waxay ku jidhaa dastuurkii oo aan dhammaystirnayn. Macnaha waa dastuur laysla ogol yahay oo weli aan la dhammaystirin. Aad baan ugu kalsoonahay insha Allahu in yani maamulada dambe ama Soomaalida maaragtaa sii jiri doonta ama siyaasiyiinta hadeertaanba halgamayso, hadeerba odagale warkada war meeshaas xubin ma aha, siyaasiyiinta hadda leh oo u taagan madaxda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin labada dowlad goboleed oo Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda samata bixinta Soomaaliyeed. Waxa weeye insha Allah waa jeclaha inay ka dhabeeyaan in xitaa laga baxo arrinta hadda lagu jiro oo dastuurku au najaxo. Waa la rajaynaya iyadoo isla ogola. Waxa la diidan yahay, dad badan baa waxay sheegayaan oo ay ku hadlayaan, inkastoo aan ogahay inay waxaas u badan yihiin baraha bulshada oo qof kastaa meeg inta iska soo qabsado oo ku hadlayo afkaa qoyin ay u hadlayaan. Waa dhallinyarada meeg ku wada hadlaysa ama aan iraahdo waxaan Facebook ah. Marka wuxuu leeyahay Facebookaasu dhibaatadeeduu leeyahay waa brobaganda meesadi weero, wax 24-ka saac laga hadlayo. Dad badan baa hubaysan, waxay rumaysanayaan inay tahay wax jira, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Waxaa la sheegaya waxba kama jiraan. Soomaali waa mid, mid bay noqonaysaa. Shanta Soomaaliyeed oo awal kala dhaqaaqday oo Itoobiya ay qayb hadda tahay, oo ay qayb tahay Jubbaland, oo ay qayb tahay Jabuuti, saasaa loo kala gooyey Soomaali. Dadka hadda Soomaali maamulaya oo aan garaad lahayn, laakiin nasiib wanaag garaad baa la yeeshay, garaad baa la yeeshay. Soomaalina lama ogola kala go' dambe, umana ogolin. Wax suurtagala iyo wax la aqbali karana midna maaha. Marka waxaan uga jeedaa ayaan laysku khatalin baraha bulshada iyo siyaasiga runta ama aragtida runta. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha wada jirto, Soomaaliya Allaha badbaadiyo, cadowgeeda Allaha qabto. Mid baanu Soomaaliya u rajaynaynaa insha Allah. Taas waa intaa, waana u taagnaan doonaa inay maaragtaa Soomaaliya horey u tillaabsato. Xasanow, marka adeer waqtigaagu waa dhammaaday. Hayswaalin, haysdhibin, ha isku ridin. Macnaha waxa la yidhi xasaasiyad hadda ha isku ridin. Waa dhammaaday waqtigaaga sharciga ah. Haddii waqtigaaga sharcigaa dhammaado, mindii meelaan xubinahayn kuu mari mayso. Bannee, ka bax, ka kaca kursiga adiga. Intaasaan horta adiga kuleh. Waxaa kuu soo haray nin la yidhaahdo magaciisa taliyaha booliska gobolka Banaadir. Muxuu ahaa magaciisii? Iken waxaa la yidhaahdaa waa taliyaha booliska gobolka Banaadir. Adeer, waxaan maqlaya adigoo leh sharciga wixii ka hor yimaada waa la xirxirayaa, ama dadka caburinaya ama maaragta yani caburinaya baa shaashada lagaa arkay.
Sharci aad haysataa ma jiro hadda, haba yaraata. Adiga Xasan midna sharci ma haysataa. Haddaad nin boolis wax ka yaqaan tahay oo dowlad wax ka yaqaan ay tahay aad tahay, yaa kelmaddaa maada isticmaasheen. Sharcigaanu dhowraynaa, dadka ku xadgudba sharciga gacan biraanu ku qabanayna. Waa wiilka booliska oo gobolka Banaadir. Anugu hadda magacaaga ma hayo, muhiimna ma aha hadda inaan xuso, maxaa yeelay waxaan ku qancay sidaad u hadlaysid ama aad u dhaqmaysid. Taasna ninkaasaan leh. Midda labaad waxaan leeyahay Fiqi, ninka la yidhaahdo Fiqiyo, waxaan kaa maqlay ayaandhow hadalkaaga horta shaashaduu yaallaa. Waxaa la yidhi warqad dowlo xafiis bay taallaa baa le. Waxaan kaa maqlaya adoo leh annagaa wax naloo sheegayaa, adoo Puntland iyo Jubbaland iyo ku halqabsanaya maamulada jira, annagaa wax naloo sheegayaa. Waxay hadalkaas au la micno yahay gabar hooyadeed wax u sheegaysa, tii dhashay wax u baraysa. Aad baan uga xumay hadalka noocaas, adigoo sadanadaa haya oo jegadaa fadhi oo jegada aad fadhidid ninkii saddexaadaad tahay. Yaa aad baan uga xumay inaa hadaladaa ku hadasho oo aad weliba ku soo xawishid Puntland, aad ku soo xawishid, aad tidhaahdo annagaa dowladdaa fadhiga bartay. War miyaad ilowday calanka Puntland in laga difaacayo annagu aanu geynay Muqdisho, intaanu ka bilownay Boosaaso, ka soo bilownay oo Gaalkacyo socod ku marnay, oo Galmudug socod ku marnay, Hiir Shabeelle socod ku marnay, Muqdisho, Wardhiigley fiilada inaanu annagu ka taagnay? Ma ka sokay baa dalatay? Ma waadan taas la socon? Aqoongaab baa tahay, aad baad aqoongaab u tahay. Sababtuna waxaa weeye qofku hadalka afkiisa soo maraya intuusa badda keenin inuu yacni shaandheeyo oo rogrogo ee aada u qurux badan. Marka intaas haddaad ku awoodi weyday adoo jagadaa saaka fadhiya, waxa weye waa nasiib darro weeye Soomaaliya usoo hoytay. Ma garatay? Adaa lagu socod baray weye, adaa lagu socod baray. Ma garatay? Marka hadalkaas meeshiisii ma marin, taasna Fiqi baan leh. Soomaaliya waxaan jeclahay intaa inaan uga baxo. Waxaan rabaa inaan yar u tilaabo Puntland iyo niman yiri mucaarad baannaha. Anagu mucaarad uma arka inay yihiin. Waxa weeye raggaasu rag xoogsi tegay weye oo shaqo tegay. Mucaaradnimadu noocaa ma aha, maxaa yeelay waxay ku xisaabtataa mucaaradku berri ka maalin inuu dalka hogaaminayo oo ku xisaabtamayo oo dadka hogaaminayo oo dalka hogaaminayo buu ku xisaabtamaa. Laakiin hadda hawshiinna waxay u muuqataa gawskiinna keliya inaad u shaqo tagteen oo aad isaga keliya ku xisaabtamaysaa. Ma garata? Wayna muuqataa, sababtaasoo ah qof sadana ku xisaabtamaya berri waxyaalaha qaarkood kuma hadlo, waxbuu xeeriyaa. Waxaad xeerinaysaan ma jiraan haba yaraatee. Xasan oo wakhtigiisii dhacay, adeer Xasan oo wakhtigiisii dhacay oo hadda 2 bilood hadda meelaha ama biliya bar ku siqay oo wakhtigiisii dhacay, ninka saaka inta isla soo sawiray yaa intaas ku qaymaynaya shacabka Puntland inuu ku bahdilo Puntland. Fiiri hadda matal ku bahdilo ku xisaabtamaya. Adeer, adaa xabadda hoos isugu foorariyey. Shacab Puntland waxba maada tari, waxaad u dhimi kadhaana ma jiro. Adiga iyo kuwa idinla mida, haddaad siyaasiyiin isku sheeg tihiin iyo haddaad ciidan tihiin, labadaba waxba uma dhimi kadhaan haba yaraate. Maxaa yeelay horey baa loo ogaa, in badan baa isku soo dayday, meeshay ku dambeeyeenna waa laysla ogay. Marka idinkuna waddanka kama rabtaan sumcad iyo magac iyo inaad wax ka noqoteen. Waad fashilanteen, waa idin dhammaa. Ina Diyaana ninka la yidhahdo hadda example markaan ka soo qaado, tariibkii hore oo aan laga warqabin oo aan la aqoon, xisaabaad badan buu helay, tirsi badan buu cod helay Siciid Deni markuu la tartamayay oo yaa yaqaanay wey. Gadaal wuxuu mutay soo lama arag, ma isla aragteen? Saddex qof buu helay, saddex qof. Waxaa tahay shiiqsigaagaa soo baxay oo la ogaa. Meeshaada joog. Marka saasaa adeer lagu yaqaano adiga Xasan Shire Abgaalo oo nin siyaasiya iska dhigaya. Yaa adeer Siciid Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, yaadniyo ku waalatay.
Waad ku waalatay. Waxaa la yidhi habar dhali weyday aleela ku waalatay baa le. Siciidani, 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 shaqsi lagu khaldamay baa taad, waa lagugu khaldamay, khasaaro. Dib dambe inaad wax u noqonaysidna wallaahi inaan aaminsan mana noqon doontin. Puntland gudaheeda kama noqon doontin. Maxaa yeelay waa lagu bartay, waxaad shaqsiyadaadaa la ogaaday, waa ku baran, ma garata? Mar allaale markii Xasan yaa au ku yidhaahdo orod ka wardoon meesha Puntland hadda dhawaaqya ka soo baxayaan oo ma garanaysaa aniga igu taagan, hadalla igu taagan baa ka soo baxaya, yaad soo orodaa, ma garata? Waxaa la ii sheegay hadda shalay inaad Garoowe ka soo degtay oo si qarsoodii aad u soo degtay baan maqlay, aad luuqluuqyada madhay, ma garat? Wallaahi bareer baa lagugu imaan haddii Alla bareer yaa lagugu imaan oo toosa. Maxaa yeelay qofku hadduusan mustaqbil altarajoorno xilliga la jooga iyo mustaqbilba wax dadnimo hadduusan lahayn oo la ogaaday shiiqsigiisa, dhadhankiisa, waa la iska tufaa xanjada. Xanjo la tufay baa ta, wallah wax rajaa inaadan lahayn, ma garata? Adigana horta sidaasaan ku leeyahay. Aad baana uga xumahay dhallinyarada Puntland, dadka Puntland, askarta Puntland, shacabka Puntland, Xasan Shire Abgaal oo qabiil qoys ku soo maadanaya oo hadba isle qoys baad ka dhalatay, qoyskaasaa ku difaacaya. War ma lagu difaaci doonaan ku leeyahay, ma lagu difaaci doon, ha ka yaabintaa. Waa lagu oya waxaa tahayna waa la ogy. Mudasho iyo marti midna ma lihid, qof maran baad adiga. Taasaanu ku leenahay insha Allaahu dowladda Puntland oo ay u horeeyaan wasiirada, madaxweynuhu u horeeyo, wasiiradu ku xigaan, waxaan leeyahay nabadoonnadu ku xigaan, madaxweynaha u horeeya, nabadoonnadaa ku xiga, waxaa ku xiga wasiirada, ningarboodkaa ku xiga, dhallinyaradaa ku xiga, aqoon-yahankaa ku xiga. Walaalayaal, aynu wadankeenna u tashanno haddii Alla idmo. Qofkaasoo kalena qabiilo qoys ma matalo, innaguna qoys waa ka gudubnay, hadda waxaynu nahay qaran, dowlad baynu. Taasuna waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, waxaan ku faraxsanahay go'aamada ay soo saareen dowladdu, wasiiradu, kala fadhigii hadda la fariistay. Aad baan ugu qamacaddahay, waa ku faraxsanahay go'aankaad soo saardheen iyo mowqifka aad iska istaagteen dowladdaas dhacday oo Xamar madaxweynaha dhacay, oo aad mowqifkii yani waxa weeye Puntland arrimaheedii kolka uu noqday waxqabad markii loogu fadhiyey wax xumayn iyo dharamayn arrintiisa ay noqotay. Xasan mar allaale laba teeran buu qabta. Waxaa hadalladiisa ku jidha oo goglaha ku jidha ama Facebooka isagoo askari la tirsanaya oo leh $100 haddaada qaadanayn, $100 ilinkaa ka baxa, waa qoranta. Wuxuu ninkii noocaas ahaa sameeyey oo hadda taagan yahay wakhtigiisi markuu dhammaaday yidhaahdo inuu yiri $300, $300 baan siinayaa. Haddii halkaasaad ka garan kadhaa qaska Xasan Bar muxuu siin karaa? Ma maanta wax siin karaa? Waxba ma siin karo. Waqtigu dheydka haystay ama au haystay maandheedkana ninkii $100-ka lahaa buu ahaa ciidanka ha iska taga. Ninkii madaxdii wadanka oo ahaa madasha mustaqbalka wuxuu ku sameeyey oo banaanbaxa silmiga waday iyo dadweynihii shacabka ahaa ee reer Muqdisho oo silmiga iyo madaxdii wadanka, horeyna madaxdii wadanka u ahayd, haddana u fadhida, wuxuu ku samaynayeyna waa markhaati madoonto. Marka hadalku waxaa weeye, Xasanow, karaama seegin, waa kaa dhammaatay saacaddu, waa kugu dhawaaqday saacaddu, waxbaa karaama seegin. Waxaad burasidaa wax allaale waxaad samaysay in lagula xisaabtamo hadda. Wallaahi taasaa hadda imaanay, ma garato? Wax allaale waxaad dalka ka samaysay waa lagula xisaabtamayaa, lagaana harimaya insha Allah. Oo aad ummad barakicisay ama laysay ama dhibaataysay, adigu inaad waddan xukuntid baad ka rajo qabtaa ama qorshahaagu yahay hadda. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waxba hadalka inaan badiyo ma rabo insha Allaahu. Waa jeclahay Soomaaliya oo mida, waa jeclahay dadkoo isku tala ah, waa jeclahay Soomaaliya hadda.
Cadow badan baa hungureynaya oo meel kasta kasoo luqundaynleynaya. Inaynu isku mid ahaano, dadku isku mid ahaado, Soomaali Soomaali ahaato. Wixii horay inoo ka go'ay mooye, bulshoy, waxa dambe waa inoo wada jirin aan ceshano waddankeen, iskuna ceshano. Intaasaan kaga baxayaa hadalka. Waa Danjire Yuusuf Cabdulqaadir. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.